Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in saddex sarkaal lagu dilay weerarkii uu askari tababar ku jiray ka fuliyay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in sarkaalka afraad oo u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyada oo sidoo kale laba kale ay dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Baxrayn iyo dhaawaca laba kale oo ka dhashay fal argagixiso oo ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalahanahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa ku guda jirnaa gudashada waajibaadka shaqo ee tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sida Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiska labada geesoodka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaab dhismeedka iskaashiga militariga ee labada dal. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonto baaritaanka ficilkan aadka u xun. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ee xalay la laayay kuwana la dhaawacay ayaa la sheegay inaysan degnayn xerada oo ay degan yihiin xarunta Xalane ee garoonka Aadan Cadde, balse ay si joogto ah u tagaan xerada si ay u bixiyaan tababarada. Saraakiisha weerarka lagu bartilmaameedsada ayaa la sheegay in ay sidoo kale ku jiraan saraakiil Soomaali ah oo iyaguna dhaawac iyo dhimasho loo geystay, inkastoo aan la xaqiijin tirada. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka lagu beegsaday saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta. Askariga weerarka fuliyey ayaa la sheegay in ay damiinka ahaayeen oo ay tababarka geeyeen xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, balse warbixinada soo baxaya laguma caddeyn qofka rasmiga ah ee askarigan damiintay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho xalay ku booqday dhaawacyada saraakiisha Imaaraadka ee lagu dhaawacay falka argagixiso ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka isku taga Imaaraadka Carabta. Si aad ah ayuu madaxweynaha uga xumaaday, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanka loogu baahan yahay in ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan dhacdadan. Warar qaar waxay sheegayaan in saraakiisha Imaaraadka xalay la laayay la doonayo in lagula tukado madaxtooyada Soomaaliya, kadibna loo qaadi doono dalka Imaaraadka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.